Wafdidii uu hogaaminayay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ee safarka shaqo ku joogay gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer shaqo iyo xog ugaal u noqoshada xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin maxaabiista jeelka weyn ee magaalada Burco iyo weliba cisbitaalka guud ee magaalada Burco kusoo mareen. Waxaanay mas-uuliyiintani warbixino kala duwan ka dhagaysteen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka, cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo taliyaha jeelka weyn ee magaaladaasi. Mas-uuliyiintani ayaa ku dheeraaday duruufaha iyo baahiyaha ku gadaaman cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo jeelka weyn ee magaaladani.
Dhammaan gobolada bariya dalka iyo weliba qaybo badan oo kamid ah kilinka shanaad ee Itoobiya oo dadkeenu degan yahay, marka culays aad iyo aad u fara badan baa saaran. Sida loo sheegayo, loo leeyahay cusbitaalka Burco iyo sida culayska saaran runtii way kala duwan. Maaha cusbitaalkii Burco, cusbitaalkii yani bariga dalka baynu odhan karnaa. Marka waxa baahida taalla waxay ka turjumaysaa culayska saaran iyo awoodda dhaqaale aynu leenahay marka la soo eego. Marka runtii baahi badan baa taalla, waana u warranay golaha, xubnaha golaha wakiilada noo yimid. Waxaan rajaynaynaa inay si wacan dee la isla fahmo, wixii la qaban karana insha Allah waa la qaban doonaa.
Duruufo badan oo kala duwan bay soo martay. Waqti waxaa jirta inay sana joogtay oo dee lacag badan ay ku baxayso, si fiican ay u shaqaynayso. Imika wada horta waa shaqaysa, laakiin markaa ay very high standard ahayd. Waqti muddo ka dambeysa waxaa jirtay oo waxoogaa leecleec uu ku jiray oo dee kharash kuma yaraa, haddana intaa la waday. Imika runtii weli way shaqaysaa. Dowladdana support yar oo waxoogaa ayaa dee waa laga helaa, haddana standardka intii la rabay runtii ma gaadhsiisna, oo maaragtay shaqaalaha oo dee mararka qaar yaraada iyo dawooyinka shortage ku dhacay iyo waxyaabahaas waa iska jira. Runtii waanaanu kule Cabdi Yaasiin laftiisu siduu waa idin warramay. Mar kasta madaxweynuhu yimaado waa laga hadlaa howlahaas. Markii dib soo laga hadla agaasiin noqon kule in fund gaar in loo sameeyo ayaa lagu tali jiray, waana dee fundkii waa.
Guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland Ibraahim Mahdi Buuba ayaa faahfaahin ka bixiyey sida aanay indhaha looga qarsan karin baahiyaha dhabta ee yaala cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo jeelka magaaladaasi markii uu soo idlaaday socdaalkoodani.
Maanta kormeer ku soo marnay jeelka weyn ee magaalada Burco iyo cisbitaalka guud ee magaalada. Bottom line-ka ama ubuucda socdaalka iyaga, warbixinaha aanu ka geen doono golaha wakiilada, qayladhaanta ugu badan waxay ahaan doonaan labadaa meelood oo runtii ah waxyaabaha ka taagan ama baahiyaha yaalla waxyaabo aan loo adkeysan karin loona dulqaadan karin. Saas darteed maanta waxaanu kusoo gebagabeynaynaa halkan socdaalkaygii. Insha Allah wiigga soo socda gudihiisana waxaad naga heli doontaan reportkaas oo dhammaystiran oonu hor dhignay golaha wakiilada iyo xukuumadda labadaba.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.